Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaari meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado khiyaaray waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa ka soconaya deegaano hoostaga degmada Ruunirgood iyo sidoo kale degmada Galcad. Ciidamada dowladda waxa ay kaabiga ku hayaan deegaan ay ku xoogan yihiin Shabaabka. Caalamka waxa uu qiray awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib cunaqabatayntii la qaaday. Xogta ku saabsan kulanka Qoorqoor iyo Cabdikariim Guuleed ayaan kuu soo gudbinaya. Qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda Siciid Danina waxay u weecdeen musharaxiin kale, tanina lafdhabarka ayay jebisay. Waxaan kuu soo gudbinayaa xog arrimahan la xiriirta. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgalla ka sameeyey deegaano hoostaga Daarunimca iyo sidoo kale Ceelbacad. Deegaanada ayaa waxay hoos tagaan Ruunirgood iyo Galcad oo kala dhaca gobolada Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe. Waxaa howlgalka ay ku burburiyeen saldhigyo kooxaha khawaariijta ee Shabaabka ay ku leeyihiin deegaanadaas oo dadka shacabka ay ku dhibaateynayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda ee hogaaminaya howlgalka ayaa u sheegay warbaahinta in howlgalladan ay yihiin dhammaantood kuwo ka dhana kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in looga xureeyo deegaano iyo degmooyin ay gacanta ku hayaan. Abaabulka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa waxa uu la xiriiraa sidii looga saari lahaa deegaano dhowr ah oo hadda ay maamulaan ama gacanta ay ku hayaan. Dhanka kalena daawadayaal, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay kaabiga ku hayaan deegaan ay joogaan Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ama gobolada dhexe ee dalka ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka, Daraawiishta Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanku ay weli howlgallo ka wadaan deegaano dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug la isku yiraahdo. Ciidamada huwanta ayaa kusii siqaya deegaanada ay xubnaha Shabaabku ka joogaan labadaas gobol oo hoostaga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in dhinaca Galgaduud ay ciidamada kaabiga ku hayaan deegaanada Budbud, Cowsweyne iyo degmada Galcad oo ay hore uga soo baxeen ciidamada huwanta. Saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga ayaa sheegay in dhaqaydii ugu dambeeyey oo ay ka wadaan halkaas ay daaran yihiin inay ku qabtaan deegaanadaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgallo kale ka wada dhanka Mudug, waxayna ku dhow yihiin deegaanka dhaca koonfurta gobolkaas ee Caad lagu magacaabo. Sida aan xogta ku helnay, ciidamada isbahaysiga ayaa kusii jeeda magaalada Caad oo hadda ah bartilmaameedka koowaad ee qabashadooda. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamadu ay burburiyeen saldhigyo waaweyn oo kooxaha Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanadaasi. Howlgalladan ayaa waxa ay barbar socdo duqeymo xoogan oo ay diyaaradaha dagaalku ku garaacayaan dhulka hawdka ah oo Shabaabku ay ku sugan yihiin. Galmudug waxaa sanad ka badan ka socda howlgal dhul iyo cir ah, kuwa oo dhul ballaaran looga qabsaday kooxda Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abaabulka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu daaran yahay sidii looga saari lahaa deegaanada dhaca maamuladaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya ayaa ku sugan deegaanadaas oo hadda Shabaabka waa laga eryey. Ciidamada dowladda ayaana halkaa hadda ka bilaabay guluf dagaal oo xoogan oo ka dhan ah kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhammaantood waxaa looga gol leeyahay sidii kooxdaas looga saari lahaa deegaana dhaca Galmudug oo in muddo ah ay ku sugneyd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore ku dhawaaqay gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xayiraadda hubka ee dhowaan laga qaaday iyo soo iibsashada hubka culus kadib markii ay su-aalo ka dhasheen sida loo maareynayo hubkaas sida uu u gelin gacan kale. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka hadlay su-aalaha ku gadaaman awoodda dowladda ee ku aadan xakameynta hubka maadaama loo fasaxay iibsashadiisa. La taliyaha amniga ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk ay bishii Sebtembar kasoo gudubtay dhammaan shuruudihii xubin si looga ogaado awoodda ay u leedahay arrintan, sidaa darteedna lagu aamini karo qorshahaas. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in caalamku uu qiray in dowladda dhexe ay awood u leedahay maareynta hubkan, kadibna ay sidaas ku timid aaminaadeeda.
Iyo kalsoonida buuxda ee la siiyey. Waxaa kale uu intaa ku daray in cid kasta aysan soo iibsan karin hubka waaweyn una baahan tahay tababar iyo awood gaar ah, taa oo haatan keliya ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Caalamku waxa uu qiray in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaartay awoodda maareynta hubka. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in awooddeeda ay isugu geynayso sidii ay u dhaqaajin lahayd shuruucda lagu maamulayo hubka si looga hortago in dalkan uu soo galo hub gaar ah, gaar ahaan kuwa waaweyn ee xayiraadu ay naga saareed. Si kastaba, waxaa haatan socdo qorshe ku aadan meelmarinta heerarka kala duwan ee xakameynta hubka oo horyaala baarlamaanka Soomaaliya, kaa oo maray akhrinta koowaad, wuxuuna muhiimad gaar ah u leeyahay habka maamulka awoodda ee hubka soo gelaya dalka iyo in la xadeeyo hubkaas si aanay dhibaato hor leh u keenin. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo Cabdikariin Guuleedna kulan ayaa dhex maray. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu qaabilay oo kulan kula yeeshay xarunta madaxtooyada madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed, sidoo kalena haatan ah ergey gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha wadahadalada Somaliland. Labada mas-uul ayaa ugu horeyn iska xog wareystay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan tan deegaanada Galmudug oo ay haatan ka socdaan dagaala ka dhana Shabaabka. Intaa kadib labada dhinac ayaa waxaa sidoo kale ka wada hadleen arrimo ku aadan sidii loo saameyn lahaa wada tashiyo ku aadan arrinkan. Guuleed oo qoraal kooban soo saaray ayaa shaaciyey xog ku aadan kulanka uu la leeyahay Qoorqoor, wuxuuna sheegay in uu la wadaagay talooyin ku aadan shaqada hortaalla xafiiska. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray inuu sii joogteyn doono kulamada ka dhanka ah ama uu ka wada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha wadahadalada Somaliland ayaa horey u tegay Jubbaland, Koonfur Galbeed, isaga oo ka sameeyey la tashiyo ku aadan howlaha horyaala ee bilaabidda wadahadalada iyo sidoo kale sidii gulufkaas loo sii ambaqaadi lahaa. Ugu dambeynna daawade, qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u ololeynaya musharaxiin kale, sida ay sheegeen ilo xogaala oo lagu kalsoon yahay. Mas-uuliyiintan oo ay ku jiraan wasiiro iyo wasiir xigeenno ayaa si qarsoodi ah ugu biiray ololaha doorashada musharaxiinta kursiga ku loolamaysa Siciid Deni. Tallabadan ayaa sida la saadaalin karo hoos u dhigi karta ololaha musharaxan. Doorashadii 2019-kii ayaa lagu xasuustaa in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddii Gaas ay si hoose ugu ololeyn jireen musharaxiin uu ku jira Siciid Deni, taas oo wiiqday dib u doorashadiisii. Siciid Deni ayaa hadda u muuqda in uu marayo isla dhabahaas, waxaana tani ay meesha ka saari kartaa hamigiisa ah in mar kale uu hogaamiyo oo majaraha u qabto Puntland. Liiska sagaalka xubnood ee ka imaanaya Sanaag iyo Highland ayaa lagu wadaa in dhowaan loo gudbiyo guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ammaano Allah.